Kulan wadajir ah oo xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa si wadajir ah u shir guddoominayay guddoomiyeyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare. Kulankan oo ay sidoo kale ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, waxa uu ahaa kulan lagu sii ambaqaadayay dardargelinta wada shaqeynta baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in la xaliyey kala aragti duwanaansho yar oo labada aqal dhexdooda ka jirtay, islamarkaana guddiyada isku shaqada ee baarlamaanka wada shaqeyntooda ay sii xoojin doonaan.
Inaynu ogaano mas-uuliyaddayna saaran ee si wada jira inoo saaran ee aan cid gaarihi lahayn aynu wada leenahay oo ay tahay inaynu wadajirka u shaqeyno. Waxaan leeyahay caawa labadii guddi joogto ee labada aqal ama gole ayaa halka wada fadhiya. Laga bilaabo kolkaasi anigu waxaan leeyahay caawa si aynu ugu adeegno dadkeena, guddi waliba guddiga dhiggiisa ah inay wada shaqeeyaan oo ay labada aqalba u soo gudbiyaan wixii kolkaa sharci ama wuxuu doona ha noqdee, si wada jira iyagoo usoo diyaariyey inay ugu soo gudbiyaan labada aqal ama labada gole, oo ay noqoto markaa guddiyadu waxay soo jeediyeen shirka guud ee aqal waliba uu yeelanaya inay noqoto taasi wada jirkaas in loo fuliyo.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in labada aqal ay hal baarlamaan isku yihiin, wada shaqeyn joogtaana ay ka dhexeyso, sidoo kalena guddiyada joogtada looga baahan yahay inay sii dardargeliyaan.
Oo dastuurkii hadda wuxuu ku jiraa dib u eegisuu ku jiraa. Waxay ila tahay guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta halkaanuu fadhiya, asaga laftiisii caawa fursaday u tahay, sababtoo ah tan kalena waa la socotaan guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamanka shaqadoodii annagay nagu xiran tahay. Dastuur la ansixin kara ma jiro ilaa aqalka labadiisii ay wada fadhiistaan, labada aqal ay wada fadhiistaan, baarlamaanaan ay wada fadhiistaan. Waa la socotaan shuruuc badan oo golaha shacabka uu soo ansixiyey sharci ma noqonayso ilaa aqalka sare la geeyo, uu soo ansixiyo oo uu ka soo shaqeeyo oo waajibaadkii dastuuriga uu lahaa uu asna ka soo guto. Marka caqabadaas Ilaahna gudbiyey, Ilaah mahaddiisa. Waxaan idin caddaynaynaa caawa laga bilaabo, sida saaxiibkayga markii horeba uu sheegay, inta hartayna qoraal iyo waxaan ku dhammaystiri doonaa si qalbi nadiif uu ku jiro. Idinkan waxaan idin rajaynaynaa, maadaama halkan aan soo gaarsiinay, idinkaa gacmo noo ah, lugana noo ah, indhihii aan wax ku arkaynay waa labada guddi oo joogta oo labada aqal.